Xogaga Xisbullah waxay ku dhawaaqeen in ay duqeyn ay ka fuliyeen duleedka magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil. Duqeyntaas waxaa la sheegay inay la egteen saldhig ay sirdoonka isticmaalayeen, saldhigan oo sida la sheegay Gelilood lagu magacaabo. Waxaana saldhigani isticmaala guutada 8200aad oo sirdoonka ah, waana saldhigii ninkii Falastiiniga ah intuu gaarigiisa soo kaxaystay uu dardarsiiyey tiro ka mid ah ciidamada doonaya inay halkaasi aadaan. Duleedka magaalada Tel Aviv ayuuna ku yaalaa saldhigan. Xogagu waxaa kaloo ay sheegeen maanta inay bartilmaameysadeen xarumo kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah iyo gantaalo la hago. Waana weerar culus oo sida la sheegay ay muqaawamada maanta ay fuliyeen, iyadoo ilaa caawana la dareemayay seeriga digniinta oo meelo badan isqabsaday gudaha Israa'iil. Xoogagana weli ay duqeymahoodii ay noqdeen kuwo iska caadi ah, inkastoo wadahadalle ay soconayaan. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiinta, gaar ahaan mas-uuliyiinta gawaarida gurmadka degdega ee ambalaaska, ayaa sheegay ilaa iyo toddoba ruux oo dhaawac ah inay kasoo qaadeen bartamaha magaalada Tel Aviv, aan idhaahdo bartamaha Israa'iil, xilli ay warbaahinta baahinayso in shan ka mid ah ciidamada Israa'iil ee maanta ay ku dhaawacmeen furumaha dagaalka, laba ka mid ahna la sheegay xaaladooda inay aad u daran tahay kadib markii gantaale laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan. Deegaanada loo yaqaano dhinaca iyo Jaliil iyo sidoo kale gobolada dhaca bartamaha Israa'iil ayaa maanta duqeymaha ugu badan ay ku dhaceen, sida saraakiisha Israa'iiliyiinta laga soo xigtay oo warbaahinta ay la wadaageen. Furumaha dagaalka waxaad moodaa weli in si weyn loogu dagaalamayo, xoogaga Xisbullahna ay ku gacan sarreeyaan marka la eego duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ah ay u adeegsanayaan iyo gantaalada lahagaba. Furmaha dagaalka waan usoo laabanaynaa, waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Markaanaan si gaar ahaaneed u dul istaagno macluumaadka kasoo kordhay dhinaca iyo dowladda Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa maanta waxay ku dhawaaqday war aanan u wanaagsaneyn dhegaha Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, warkaas oo loo qaadanayo inuu yahay mid si weyn u dhaawacaya qorshihii wadahadalada oo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta ay ku fakarayeen in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, inkastoo iyaga ay doonayaan heshiiskii inuu noqdo mid ku meel gaara. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaciyey in hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas ku matalaya wadahadalada aysan waqti xaadirkan ku sugnayn gudaha magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar ah. Waxaana uu yidhi waxay u dhaqaaqayaan caasimadaha dowlada kale. Al Ansaari waxa uu si cad u sheegay in xafiiskii siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku lahaayeen magaalada Dowxa inaanan la xirin ilaa iminka. Waxaana uu yidhi haddii la xirayo iyo haddii aanan la xirayninba, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqaysa. Waxaana uu sheegay in madaxdii wadahadalada ku matalaysa dhaqdhaqaaqu inay ka maqan yihiin magaalada Dowxa inaanay ka dhigneen in albaabada la isugu laabay xafiiskii siyaasadda. Afhayeenku waxaa kaloo intaasuu ku daray dowladda Qatar inay joojisay dadaaladii ay ku bixinaysay in wadahadalada ay sii wado. Waxaana uu yidhi inta dhinacyada wada hadlaya ay xaaladdu ay ka dhigayaan mid dhab ah, annagu wadahadal ma sii wadayna, buu yidhi. In dhinacyada wada hadlaya ay xaaladda dhab ka dhigaanna waxaa loo fasiran karaa in mid ka mid a dhinacyadaasi gebi ahaanba uusan doonaynin in heshiis la gaaro, ama ugu yaraan shuruudaha uu wato ee dhinacaasi uusan marnaba dhinac uga leexanaynin ama uusan waxba ka bedelaynin. Yay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda Qatar inay garab istaag u muujinayso dowladda Lubnaan iyo dadka shacabka ah, isagoo intaa ku daray in 320 tan oo gargaar ah inay u direen magaalada Bayruut oo caasimada dowladda Lubnaan ah. Haddaba intaasi waa inta uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Maxay arrintan ka dhigan tahay? Suuragal ma tahay muqaawamadu inay aadaan magaalooyin kale oo aanan laga malaysanaynin inay kasoo jeesan karaan? Marka hore warkan waxaa loo fasiri karaa in xoogaga muqaawamada xafiiska ay ku lahaayeen magaalada Dowxa gebi ahaanba laga fasaxay oo aanay ku sugnayn waqti xaadirkan. Waxaa kaloo falanqeeyaasha tani ay ku fasirayaan haddii muqaawamada lala hadli waayey, dalabaadkii Netanyahuna uusan wax ka bedelin, in xaaladdu ay u muuqanaysa duurkiina iska gala inta laga helayo cid si dhaba idinla hadasha. Waxaa la isweydiinayaa marka, mas-uuliyiintii Xamaas ku matalaya wadahadalada suuragal ma tahay inay dhinaca Pyongyang ay kasoo jeestaan ama Kuuriyada Waqooyi? Suuragal ma tahay inay Tehraan kasoo jeestaan, inay kasoo jeestaan magaalada Moscow, caasimada Ruushka ah, ama inay kasoo jeestaan dalka Turkiga? Waa meelaha ugu yaraan u bannaan xoogaga muqaawamada inay kasoo jeestaan mar haddii ayba kasoo dhaqaaqeen guud ahaan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah.
Maalmihii ugu dambeeyey maxaa ka soconaya gobolka? Waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ay bixinayeen dowladaha Qatar iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan, sidaan ognahay, mas-uuliyiin kala duwan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxay si isdabajooga ugu laalaabanayeen magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah, waxaana lala kulmay Bashaar al Asad. Halkaasi isbahaysi kale ayaa ka socda. Barnaamijkan qaybaha dambe ayaana ku ogaan doonaa oo aan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale amiirka dowladda Qatar ayaa soo gaaray magaalada Ankara oo caasimada dalkani Turkiga ah, isaga oo la kulmay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Arrimo badan ayay ka wada hadleen oo kow ka tahay dhaqdhaqaaqa Xamaas, xafiiskoodii magaalada Dowxa iyo isbahaysi la doonayo inay samaystaan afar dowladood oo markii hore yacni mucaarad isku ahaa, inkastoo qaarkoodna saaxiibe ay ahaayeen, waa Qatar, Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale Syria. Waxyaabaha la isweydiinayo marka waxaa ka mid ah, haddii Ruushka ay kasoo jeestaan madaxda Xamaas ama Pyongyang ay kasoo jeestaan, soo xaaladu ma sii adkaan karayso oo soo kuma qasbanaan doonaan Maraykanka inay xubnahaasi ay kala hadlaan waxa ka soconaya magaalada Gaza? Sidaasina ugu yaraan Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, inkastoo Kuuriyada Waqooyi in lala hadla ay adkaanayso mar haddii madaxda ay tagaan, haddana Shiinaha iyo Ruushka ayaa aada loo hadal hayaa. Soo suuragal ma taha inay siyaasadii Bariga Dhexe iyo saameyntoodii halkaasi ay kasoo geli karaan, maadaama markii horeba ay raadinayeen albaab ay saameyn ugu yeeshaan siyaasadda Bariga Dhexe? Maxaa sabab u noqon karaa in xoogagu ay ka tagaan magaalada Dowxa? Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u muuqanayo geedkii uu ku dhegay inaanu kasoo fuqin, isagana sabab uu u yahay in sheekada halkan ay gaarto, oo haddana dowladda Qatar ugu yaraan cagajugleyn ay isticmaalayso oo ah xafiiskii weli ma xirna, haddii aad doonaysaan xubnahaas inaad la hadashaan, yacni meel dhexe isugu imaada, annagana hawshii waan sii wadaynaa. Netanyahu muxuu aaminsan yahay? Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in xubnaha muqaawamada haddii la duqeeyo, yacni baaba loo daaro, meel kasta shacabkii la baabi'iyo, magaalada Dowxa laga eryi karayo, kadibna ugu dambeyn iyaga isdhiibi doonaan. Waa aragtida Netanyahu uu aaminsan yahay, waana sababta keentay toddobaadyadan xataa inuu dhaqaalo ballan qaado oo u ballan qaado cid kasta oo soo daysa maxbuus Israa'iili ah. Balse muqaawamada arrimahaasoo idil way diideen oo waxay yidhaahdeen, annaga Dowxa waan ka tegaynaa, qorigeennana garabka ayuu inoogu jiri doonaa, maxaabiistana ama waxay noqon doonaan kuwa nala dhinta ama way badbaadayaan, oo Netanyahu ayaa ogolaan doonaa ee qorshe kasta oo iyaga lagu sii daynayo, sharuudihiisana wuu kasoo dabci doonaa. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar wuxuu kusoo beegmay iyadoo maalmahan wadahadalle ay ka soconayaan Bariga Dhexe, xaaladuna ay u muuqato inay Bariga Dhexe tahay. Muqaawamada Falastiiniyiinta ilaa iminka wax wara kama aysan soo saarin hadalka kasoo baxay dhinaca iyo dowladda Qatar. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka arrimahani ilaa iminka wax war ah kama aanay soo saarin. Adiga maxay kula muuqataa? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya qorshe isbahaysi ay ku samaysanayaan dowladaha Iiraan, Turkiga, Syria iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowlad kastaana waxay dareemaysaa culeys, sidaas daraaddeed waa in la sameeyaa isbahaysi, isbahaysigaasi oo ka hortagi karaya madaxweyne Trump, maadaama la ogyahay madaxweyne Trump inuu yahay nin go-aanadiisa afka hore ay yihiin, heshiiska uu kula galana hadhow ka bixi karaya. Maxay dowladahani ay arkayaan waqti xaadirkan? Maxaana isu keeni karaya? Waxa ugu weyn ee hadda isu keenaya dowladahan waxaa lagu tilmaamay arrinta dalka Suuriya kasoo korodhay, oo ah Israa'iil inay saameynteeda doonaysa inay ku ballaariso guud ahaan dalka Suuriya, ama ugu yaraan deegaano cusub ay qabsato oo ay kala jarto xadka Syria iyo u dhexeeya dhinaca iyo Lubnaan, iyagoo u arka halkaasi in laga soo gudbiyo hubka ugu badan ee ay helaan xogaga Xisbullah. Arrintaasi waxay walaac ku abuurtay Iiraan, waxay walaac ku abuurtay Turkiga, sidoo kale waxay walaac ku abuurtay dowladda Syria. Maxay dowladda Qatar marka isbahaysigan ugu soo biiraysaa? Maadaama madaxweyne Trump hadda uu yimid, siyaasadda Bariga Dhexena weli ay qasan tahay, suuragalna ay tahay saaxiibadii shalay inay cadow isu noqdaan, waxay dowladda Qatar ka fekeraysaa sanadkii lasoo dhaafay, maadaama ay garab istaag u muujiyeen muqaawamada iyo Falastiiniyiinta, iyaga oo adeegsanaya saameyntooda telefishinka Aljaziira, in ugu yaraan marka dambe arrintaasi lagu qabsan karo laguna ciqaabi karayo. Sidaasi daraaddeed waxay doonayaan inay samaystaan isbahaysi adag oo arrintaasi la difaaci karaya. Dowladda Iiraan waxay dareemaysaa ciidamadeedii ku sugnaa gudaha dalka Suuriya inay wajahayaan xaalado aada u adag oo ay la dagaalamayaan dowlado dhowr ah oo ay dowladda Iiraan ishayaan. Sidaasi daraaddeed Trump haddii uu yimaado, dowladda Iiraan way og tahay inay dagaal adag ay la geli doonaan Maraykanka, waxaanay doonayaan inay isbahaysi ay la samaystaan oo saameynteedii Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, aanay meesha ka bixin.